Ruux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay.
Bilaabeynaa oo ku saabsan chapterkii lixaad oo historyga ah. Wuxuu ku saabsan yahay amba topicgu yahay waa democracy and human rights. Lessonkan maanta dhiganayna waxa weeye definition of democracy. Waxa weeyaan fasirka loo fasirayo amba loo macnaynayo dimuqraadiyadda waxay tahay. Bal daan si wanaagsan haddaba u bilowna isagoo kooban. Democracy amba dimuqraadiyaddu waa maxay macnaheedu iyadoo kooban? Waxa weeyaan means the rule of the people. Waxa weeye xukunka dadka. The term democracy halkuu ka yimid baad malaysaa? Markii hore wuxuu ka yimid, was derived from Greek word. Kelmado muxuu aha Greega ayay ka soo minguuriyeen kelmaddan termka la isku daray oo kale ah demo oo macnaheedu yahay people iyo kratos oo macnaheedu yahay rule. Labadii kelmadood markii la isku daray waxay noqotay democracy. Had iyo jeerna waxaad ogaataa dimuqraadiyaddan baynu dhiganayno, inaguna teennii waynu haysanaa gaarka islaamka ahayd. Democracy waxa weeye is the form of government, waxa weeye qaabka dowladeed, which it is political decision, ee go'aamadeeda siyaasadeed directly uu uga imanayo, ugu jiro, on the hands of the citizen, yacni muwaadinka gacanta ugu jiro. Yacni go'aamadiisa siyaasadeed wuxuu ugu jiraa gacanta muwaadinka. Sida uu ugu jirana sharaxeena ayay noqon doontaa haddii la idhaahdo. Democratic system haddaba waa maxay macnaheedu isaguna? Dimuqraadiyaddii waanu garanay inuu yahay xukunkii dadka iyo muxuu dowladda. Democratic system muxuu noqonayaa markaa? It is the protection, waxa weeye ilaalinta, of the fundamental human rights, yacni saldhigga amba seeska xuquuqda aadamaha. That means, taa macnaheeduna wuxuu noqonayaa, people are equal, dadku waxay u siman yihiin, under the law, yacni qawaaniinta sharciga ayay u siman yihiin oo istaageen had iyo jeer, according, taasoo la xidhiidha, to the state constitution, had iyo jeer sharciga u yaalla waddanka, amba Kenya ha ahaado, Somaliland amba ku kastaba ha ahaado, sharciga u yaalla ayaa la xidhiidha. Dhammaan waxay u siman yihiin sharciga. Waxaad maqli jirteen in la yidhaahdo sharcigii miyaad ka weyntay, yacni calaa shaksi qof waliba sharcigaasi ayuu kelu yahay. Teennii islaamkuna waa halkiisii. Haddaynu halkaa ku soo dhaafno haddaba intaa yare keliya, inagoo sharax dib ugu soo noqon doono. Qaybtani waxa weeyaan every citizen, yacni qof kasta oo muwaadini, must have the right, xaq buu u leeyahay, to talk, inuu ka hadlo, on his future, yacni inuu ka hadlo aayihiisa. Yacni qof kasta oo muwaadini aayihiisa inuu ka hadlo, taasoo laba goor laba macno yeelan doonta hadhow, ku muxuu ahaye xagga mediaha uu kala hadlayo iyo ku representative wakiil u samaysanayo. To select his leader, inuu samaysto muxuu ahaye ciddiisa hogaaminaysa oo isagu uu doorto, from the society. Marka la sheegayo electionska, qof kasta xor wuxuu noqonayaa shaqsigii uu codeeyo, shaqsigii muxuu ahaye uu aaminsan yahay inuu leader gayn karo. Intaan markaynu halka soo dhaafno, democratic system bay noo timid, yacni government. Taasi waxay ahayd democratic system, kanna waxa weeye democratic government. Waanu garay systemku inuu yahay protection of human rights. Haddaba governmentka muxuu noqonayaa? Democratic government is the form of government, waa qaabka dowladeed, which it is political decisions, go'aamadiisa siyaasadeed, from representative, uu ka soo minguurayo wakiil, yacni ciddaad u wakiilatee dooratay ayaa go'aanka siyaasadeed uu ka soo guuraya. Taasina waxaa weeye dowladda ciddii maamulaysay ee adigu aad dooratay eed codka siisay. This kind of government haddaba, dowladda muxuu governmentka caynkaasa, waxa uu leeyahay has certain aspects, xaalado gaara ayuu leeyahay, arrimo gaara ayuu leeyahay oo lagu garto. Waa political aspect, yani xaalado siyaasadeed, social aspect iyo tu bulsho, iyo economic aspect iyo muxuu ahaye tu dhaqaale. Intaasina waxay noqon doontaa haddii la idhaahdo mid kastaba cashar gooniya ayuu noqonayaa oo sharaxiisa aynu ku wada yeelan doono. Halkaa markaynu joogno haddaba duuduub in yaroo kooban ayaynu ku soo saaraynaa. Waxaan soo dhigannay dimuqraadiyaddu maxay tahay. Macnaheedu waxay waa xukunkii dadka. Af Soomaali markay ku soo sameyno, muxuu ahay xukunka xaguu ka yimid? Maxay ahaye magacuhu labadan kelmadood buu ka yimid. Democratic systemku muxuu yahay? Waa protection of fundamental human rights.
Yani in la ilaaliyo xuquuqda saldhigga u ah ee muxuu ahaay aadamaha. Democratic government wuxuu noqonayaa dowladda amba governmentka which it is political decision, go'aamada siyaasadeed ay ka imanayaan representative. Lessonkooda wuu kooban yahay, si yaroo kooban baynu usoo qornay. Marka waxaan doonaa haddii la idhaahdo faahfaahintii, inkastoo definitionkii yahay, macnihii u qoran yahay, lessonkii ballaarnaana waynoo iman doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro lagama.